Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga shanaad ee golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan kula qaatay magaalada Baydhabo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid heshiisyo ee gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinno laga helayo howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe oo baaqnabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano hoostago maamulkaas. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga shanaad ee golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. Ugu horeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii baarlamaanka u qabsoomay kalfadhigii afaraad iyo shuruucda u qorsheysan ka shaqayntooda kalfadhiga shanaad ee maanta furmay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga lasoo dhaafay oo ka shaqeeyay shuruucyo muhiim u ah horumarka dowladnimada ee dalka, waxa uuna tilmaamay in shuruucdaasi dhammaantood ay ahaayeen kuwa shacabka Soomaaliyeed indhaha ku hayeen, maadaama ay dowladnimadayna muhiim u ahaayeen. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabaha golaha shacabka u qorsheysan kalfadhiga shanaad ay ka mid yihiin xulista xubnaha Soomaaliya ku matalayo baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Dhinaca kale, waxa uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ku ammaanay garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka oo iskaashanayo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal kula dardaarmay in ay kalfadhigan xoogga saaraan ka shaqaynta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimada ee dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda uu haatan marayo dalka.
Waxaa inoo rumoobay riyooyin ay muddo dheer Soomaaliya ku taamaysay. Maanta Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto iskaashiga dowladaha Bariga Afrika, suuqa loo yaqaano East Africa Community. Waxay ku guulaysatay inay dhammaystirto geedi socodkii deyn cafinta, lagana cafiyo balaayiin dollar. Waxay ku guulaysatay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale, waxay Soomaaliya ku guulaysatay in loo doorto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadaha 2025, 2026. Guulahaas waxay astaan u yihiin inaan ka gudubnay marxalado adag oo ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo geedi socodkii dowladnimadeenna oo gaabis ahaa sannado badan. Waxaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ah oo wax badan u soo huray sida ay ugu noolaan lahaayeen sida ay bulshooyinka caalamka u nool yihiin. Guulahaas waxay ina saarayaan waajib kale oo ah inaan diiradda saarno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan u xajisan lahayn oo aanan dib ugu noqon lahayn halkii aan ka soo hayaannay. Mudanayaal iyo marwooyin, Baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaqa, Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudani. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhaweyn heer saraha lagu sameeyey qasriga xukuumadda ee magaalada Baqdaad ayaa labada ra-iisul wasaare waxa ay kulankooda ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ee ka dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaqa, iyo sidii loo sii adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amnigii, guud ahaanba danaha ay wadaagaan labada dal. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige, deegaankii isbeddelka cimilada Marwo Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, iyo taliyaha hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ra-isul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intay ku sugan yihiin gudaha dalka Ciraaqa waxay kulamo galgadisan ay la qaadan doonaan madaxda ugu sarreyso dalkaasi Ciraaqa, ayagoona intooda badan ka wada hadli doono arrimo quseeya labada dal, Ciraaq iyo weliba dalkeena Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagar Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, amniga, mashaariicda bini-aadinimada iyo daadejinta adeegyada dowladda. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa uga mahad celiyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan booqashadiisa magaalada Baydhabo iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha waxaa ku helinayay wasiiro, la taliyaal iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tillaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go-aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay. Soo dhawow, Mr SRSG.
I'm pleased to be back in Baidoa.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.